Abtidoon inaan kusoo dhaweeyo. Soo dhawow. Right, asalaamu calaykum mar kaleeto, mar labaad soo dhawow Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon iyo buuggaagana hadda meeshan kuwan qalan 1969-kii. Anigu dhowr meel waxaan ka dhahaa marka buug iyo dahfurkiisa loo fadhiyo, qoraagu waa weliba ninka markuu yahay waa marka bas la dhihi karo waxbuu dhalay. Marka maanta meesha waxaa noo jooga, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, dhalaa buugguu dhalayna waa qoritaankanayto oo ah 1969-kii. Waa buug noocuma amoodid hadalkiisa iyo warkiisa adeer Dalmar inuu wax yar noo furfuray oo ku saabsan wakhtiyada galka saa uga jeedaan waa 1969-kii. Waxaa moodaa dhanka farshaxanka aniga aan taas wax yar ka hadlo. Waxaa la yidhi nimanka kale dhan meesha ku sawiran 1 2 1 9 6 1969 waa kalaro kala duwan yihiin. Waxaa lagu yidhi marka Maxamed Siyaad Barre maxaa guduud uga dhigtay? Ma waxaad tahay kacandiid? Ma waxaad ka wadaa shuucinimo? Ma waxaad ka wadaa xanaaq? Ma waxaad ka wadaa dhiig? Haa, kacan dhiig ama diid waaba taaba sheegayba. Marka aniga jawaabteedu waxaa weeye taa rabteed u qaado, ma garata, sidaa rabtid u qaado, xogtana xagga ka raadso, ma garata, saa dhowtid buugga u iibsatid, akhrisatid, la diriirtid qoraaga, la doodid, madbacadda aad mar kasta fariin ugu soo reebtid. Waxay ka mid tahay waxyaalaha bugaagta lagu iibiyo. Okay, waqtigaaga mar weynaa kaa cuno. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. Kow, waxaan kugu naqaanay marka horeeto, haddaan toos kugu galo waxyaalo kale, adiga Saynab iyo Galool inaad isku bah tihiin oo dhanka af Soomaaliga iyo barashadiisa iyo sheekooyinka iyo ciyaalkan kugu naqaanay. Maxaa siyaasad ku geeyey?
Bismillaah. Saaxiibkay Cambilaash halka waa joogaan u malaynayaa, hadda ka hor igu qabsaday arrintaas. Anna waxaan ku iri siyaasad maaha, waa taariikh. Marka saa doontaad u qaadan kartaa, mogtahay. Xilliyadaas wax dhacay haddaad ka hadasho, siyaasadaad ka hadashay dabcan, laakiin hadda waxaad ka hadashay waa taariikh. Marka saasay la noqotay.
Waa taariikh siyaasadeed.
Waa taariikh siyaasadeed. Sababta oo iigu dhalisana waxay ahayd 2019-kii waxaa 50 sano ka soo wareegtay 1969-kii. Marka waxaan is ereeyey, waxaan u malaynayaa inay ahayd June, July meelahaas, amaad article ka qortaa 69-kii wixii dhacay, maadaama 50 sano ay kasoo wareegtay. Qoraalkii ayaa la dheeraaday. Haddana meelo badan oo kala gedisan oo xiise iyo la sii yeeshay. Markaasa waxaan is ereyey haddaadba buug ka dhigto. Buugyaa marka xoogaa isna waqti qaatay. Dabcan waxay u baahan tahay inaad xog badan ururiso. Xog ururintii ayaa muddo soo socotay, iyadana Covidka iyo problemadiisa iyagana waa yimaadeen. Oo shirkadda Loox Press oo aan u mahadnaqayo daabacday, yani howlihii daabacadday xoogaa hakaday galeen. Sidoo kaleeto intaan ka tegin waxaa u mahadnaqayaa Garanood Maxamed Yuusuf oo isagana dhanka farsamada isna wax ku lahaa. Waxaan kaloo rabaa inoo mahadnaqo walaashay Zaynab Aadan Sharci oo sixitaanka buugisa iyo Doctor Maxamed
Ku heshiiseen intaas?
Ma kuma heshiin, way igula diriri doontaa maxaad ii sheegtay.
Dhib male.
Laakiin marka buugga hadduu soo baxay, sidaa tiri fool dheer kadib hadduu buuggii soo baxay. Marka
Alla, maxaa foolatay?
Sanadkaas 69-kii, xitaa markaad fiiriso cinwaanka, nin baa wuxuu yiri George Orwell ma iska dhigaysaa 1984 uu ka waday. Maxaa yeelay 84 waxay ahayd waa lagu weerarsan yahay, qofba wax buu sheegaa, laakiin 69 way caddahay waxaan ka waday, waana sheegay. Wuxuu ahaa sanad aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiimadiisa u leh, ummadda Soomaaliyeed ugu leh. Wuxuu ahaa sanadkii ugu dambeeyey oo doorasho xor ah la qabto. Doorashooyinka hadda waxa la isticmaalo xor iyo xalaal soo maaha. Xalaal ma ahayn, ku shubasho fara badana dhacday, weliba dadaa ku dhintay, dadaa lagu dilay. Dadkii ololeynaya qaar ka mida, musharaxiinta qaar ka mida, Waxyaabo badan oo aad iyo aad u xunaa dhacay, laakiin xoray ahayd oo qofkaa bixi karay, xisbiyo kala duwan ayuu uu dooran karay. Intii 21kii sano ku xigtay dadka doorasho way aadeen dhowr mar, laakiin baarlamaankii lasoo doortay tusaale ahaan wuxuu ahaa tiro isku jirta ayaa waxaa leedahay fursad aad ku tira haa ama maya, laakiin dadka kale ma aadan xulan karin. Laakiin 69-ki waxay ahayd bishii March markii ugu dambeysay oo dadka ay aadaan inay wax doortaan. Somalilandna doorashooyin dhowra ka dhaceen hadda, laakiin Soomaaliya berigaas ugu dambeysay, wax kaloo ka dhacay ma jiraan. Isla sanadkaas bishiisa Oktoobar 15-keeda madaxweynihii dalka la dilay. Arrin aad iyo aad u muruga badan ay ahayd. Anigu waa xasuustaa xaaladda siday ahayd, inkastoo aan da'yaraa waa xasuustaa haddana gurigeenna iyo xaafadda dadkii joog way ooyeen, u bad islaamaha. Madaxweynaha nin wadaad u ahaa, nin iska fiican uu ahaa, waxyaaba saasoo kale la yiraahda, laakiin madaxweynaha la dilay, maxaa kadib dhici doona? Wax maskaxda diidaysa ahayd dadka berigaas joogana aysan hore u maqan. Kadibna 21-ka Oktoobar militarigaa la wareegay. Marka sanadka wuxuu ahaa la wareegidii ay talada la wareegay militariga, marka wax badan ayaa isbedelay, aad aad u badan, oo yacni dastuurkiyaa meesha laga saaray kulligiisba. Xaaladda waxa aad u cusley waxaa dastuurkiyaa laga saaray, doorasho dambe ma jirto. Ogsoon tahay. Waxaa meesha ka baxay xorriyatul qowlka meesha ka baxay, oo bishii Oktoobar 69-kii xabsiyada waddanka waxaa ku jira 2055 qof ayaa ku xirnaa. Hal qof oo siyaasad ku xiran kuma jiro.
2000 iyo
2055.
55.
Ha, 79-kii bishii May 79-kii xabsiyada dalka waxaa ku jira 24,000 oo 13,000 ka mid ah ay siyaasad u xirnaayeen. Marka xaaladahaasi ay ahaayeen waa garan kartaa. Of course dadkii tiradii dadku way badatay, xabsiyadana waa lagu badan karaa markaasoo kaleeta, laakiin siyaasadda dadka u xiran marka dhinaca aad fiiriso. Marka maaragtay mawjadaasaan xoogaa soo dhex meermeeray, aan maaragtay dhex mushaaxay oo aan xoogo badan soo aruuriyey. Sheekooyin waxaa ku jira oo xoogaa dadka badi ay og yihiin, laakiin aysan haddana u fiirsanin sida ay wax u dhaceen. Haddii laba gaagaaban aan kasoo qabto buugga bilowgiisa.
Buuggaa Sheegaysa wax ku jira?
Buug ya.
Ma buug wax ku jira sheegi?
Maya.
Ha.
Kama sheekaynayo.
Ha, okay.
Laakiin waxaan rabaa inaan dul maro keliya.
Aywa.
1900
Sharci jabiya.
1962dii meeshaan marayni iyo haddaba soo gaar haddaad rabto.
Waa gartay.
Laakiin weliba waddanka markii lalahaa dowlad awood leh oo sidan oo sidan iyo sidan, markii lalahaa xaaladda siday ahayd markaad fiiriso, waxaa madaxweyne Cabdirashiid markuu markaas prime ministerka ahaa, markuu tegey 27-kii November 63dii, 62dii Maraykanka uu ziyaartay, John Kennedy uu la kulmay. President Kennedy wuxuu leeyahay: dalkaaga iyo dalkayga waxna waa ku kala fog yihiin, waxna waa iskaga dhow yihiin, waa iskaga mid yihiin. Waxaan ku kala fognahay masaafada, laakiin waxaan iskaga mid nahay qaab dhismeedka dowladda oo saddexda hay'adood, sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Idinka kuwiinan waa kala madax bannaan yihiin, kuwiinan waa kala madax bannaan yihiin. Then soo soco adiga laaya hadda imow, inkastoo in la dhisa mar walba laisku deegaanada Soomaalida dhan hadda saas ka wada ah, laakiin marka 61, 62dii haddaad meeshaas maraysay, haddana halkaas aad marayso, waxaad garan kartaa xisaabtan ay iyadana leedahay.
Isbedelka.
Ha, sheekooyin markaan ku leeyahay waxyaabo fudfudud aan ugu talay dadka xoogaa inay u qaataan wax iska fudud oo kaleeto ayaa ku jira, oo waxaa ka mid ah sidoo kale dilka madaxweynaha.
Dilkii.
Ha, laakiin 62daas Prime Minister Cabdirashiid iyo madaxweyne Kennedy markiis ag taagan yihiin, laba nin oo dhalinyaro ay ahaayeen oo more or less ku da ah. Kennedy aa 2 sano ka weynaa, 17kii u dhashay, Cabdirashiid 19kii u dhashay, laakiin waa laba nin oo isku faca, yacni brilliant ah oo sidan oo sidan sidan. Taariikhdooda siday ugu dambeysay, waxa ugu dambeeyay ay ku dhammaato ayaa isku mid ahaa labadooda Toogashaa lagu dilay ayagoo caasimadda aad uga foga, waddan gudihiisa labadooda lagu dilay, ayagoo caasimadda ka fogaa la dilay.
Waa la dilay.
Laba nin oo dhalinyaraa dishay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la socday labadoodaba madaxweyne ku-xigeenyaashooda. Soomaaliya madaxweyne ku-xigeen ma lahayn, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid la socday, Allah u naxariistay, oo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya u noqon kara booskiisa ninkii kale waa markii la dilay kadib. Marka wuxuu kaloo ka hadlayaa dacwadeyntii oo iyada naftirkeeda cajaa'ib ah iyo hadalaadkii yani lagu hadlayay iyo qoraaladii sida ahaayeen iyo waxyaaba cajaa'ibka. Waxaa ka mid ah ninka wax dilay nin ma dilin, madaxweynihii jamhuuriyadda uu dilay. Dalkiisa maxaa loo boobsiiyey? Waxyaaba saasoo kaleetuu ka hadlaa.
Waa gartay.
Ugu dambeyntii waxaan soo gaaraynaa marka horumarkii la sameeyey xilligii kacaanka uu jiray iyo waxaasoo dhan wuu ka hadlayaa lixdameeyadii.
Ha iga boobay su-aashayda ahayd.
Ha, okay. Sorry.
Waxaa rabay inaan ku dhaho marka 1969-kii weeyaa tiri buug. Ma waxaad ku ekaatay sanadkaas mase waxaa jira sanad ama sanad 2 sano ama sanad ama 2 sano ka horeeya ama ka dambeeyay aad ka hadashay, maadaama ay xiriir u dhexeeyaan sanadkaas dhacdadii dhacday ama dhacdooyinkii dhacay?
Marka hore waxaan ku talagalay 69-ka keliya inaan ka hadlo.
Inaad ku ekaatay.
Ha, laakiin su-aal waxaan isweydiiyey ah, horta ma fiicnaan lahayn in la fiiriyo sida 69-ka laftirkii sidee lagu yimid in la soo gaara meeshaas? Maxaa yeele 69-kii in lasoo iyada laftirkeeda ma wanaagsanayn, laakiin halkaas in la soo gaaro sidee lagu yimid?
Waa sax.
Kadib isbeddelkii dhacayna maxaa laga dhaxlay? Iyada laftirkeeda inaan wax ka aan ka irano sida marka labada dowladoodba waxay dhaxleen dhibaatooyin badan oo dowladdii oo lixdamaadkii joogtay waxay dhaxashay waddan kala qaybsan, dad laba af oo kala gedisan wax lagu baray, shuruuc kala gedisan, hab maamul kala gedisan oo loo baahnaa in la mideeyo. Shaqo badan u wanaagsan ay qabteen, dhibaatooyin badanna way abuureen, inkastoo dhibaatooyin qaar kamid way dhexleen la dhihi karo. Dowladdii kacaankana dadkii la midayna way sii midaysa marka hore, markii dambena haddana sidaan aragnay waa lagu kala tegay haddana, Siyaasadda lagu kala tegay.
Siyaasadda.
Su-aal fiicana waxaa noqon karto ah, dalka ma la badbaadin karin? Waa chapter ka hadlayaa jira, fursado badan waxaa jirta la lumiyey uu ka hadlayo oo kaa iyo kaa iyo kaa ka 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 ayaa lagu badbaadin karay ilaa iyo 90-kii badbaado uu lahaa, laakiin waa la seegay fursadihii dhanba.
Laakiin su-aasheedii hore, Cabdiraxmaan, umaada ka jawaabay oo ahayd wax kalaan kugu naqaanay, maxaa 1969 kugu geeyey?
Waxaan u malaynaya Waxaan u malaynaya article keliya iga ahayd ka qor oo page wax saas oo kaleeta ah, kadibna aad u qorto ama laba page aad u qorto website-yada halkaas lagu soo daabaco aan islahaa, laakiin xoogaa xiise ila yeelatay, way ila ballaaratay.
Ma ka jawaabay masanaa khaldan?
Waxaan arkay iyadoo 40 page maraysa. Mar walbana aan Markaas waxaan yaray buug inay noqotay istaahisha.
Waa sii ballaaratay, sii ballaaratay. Maasha Allah, waa meesha qoraagu markuu foolanayo uga duwan tahay foolashada rasmiga ah. Qof dumar oo rabta inay waqti kusii darsato ma jirto. Okay, jazaak Allah. Waxaan haysanaa waqti yaroo kooban, waxaan filayaa.
Waa mahadsan tahay su-aasha, waad ku mahadsan tahay su-aashaada. Buugga waxaan sameeyey references, tixraacyaan sameeyey meelaha qaar. Anigu nin weyn aan ahay, waan garan karay xilliyada qaar, laakiin xilliyada qaar ma garan karin. Waxaan isku dayay laakiin inaan tixraac sameeyo, qoraalo badan aan akhriyo, buwaag badan aan akhriyo. Qoraalada iyo buwaagtan akhrinaya laftirkooda aan fiiriyo qofka qoray iyo qofkaas laftirkiisa xaguu kasoo xigtay. Kulli waa ku qoran yihiin, tixraacyada dhan waa ku qoran yihiin iyo meeshan ka keenayba. Waxaad arkaysaa qof qoraaya, qof hogaamiye ama siyaasi ahaayo, ninkii sidaas ahaa, sidaas ahaa, xooga ku talax tagayo. Marka dadka noocaas oo kaleeta ah ma xiiseynaynin aniga. Midda kale, shakhsi ma fiirinaynin, waxaan fiirinayay wax maanta meesha la joogo markaad fiiriso maxaa qaldamay. Marka qof haddaad fiiriso, dee qofkaad ku mashquulaysa weligeed maxal lama gaarayo. Why systemkan uu saan u noqday? 21-kii sano systemka muxuu saas u noqday? 9-kii sano ka horreysay systemka muxuu saas u noqday? Maxay dhaxleen iyaga?
Maxay saan u noqotay? Maxay saan u noqotay? Marka waxaad arki doontaa hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan isku dayay sida ugu habboon oo dadku ay ku heli karaan, ay uga doodi karaan in xal la gaaro, inay tahay maxaa systemka uu saas u noqday, aysan noqon hebel muxuu saas u sameeyey inaysan noqon. Laakiin sidaan sheegayba, tixraacyadaas oo dee dad qoraaladooda iyo wuxuudan la aamini kara, danjirayaala ku jira, qoraayo waaweynaa ku jira, professorsaa ku jira, dad ajnabiyaa ku jira oo Soomaali aan ahayn xataa. Tusaale ahaan, xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga ka dhexeeyey ilaa xad ku saameyn nagu lahaa, xiriirka Soomaaliya Ingiriiska ka dhexeeyey ilaa xad ku saameyn ku lahaa, oo dad ma taqaannaa arrimahaas aad ugu dhowaa markaas, Ruushka sidoo kaleeto. Marka meelahaasaan ka raadiyey xaqiiqda maxaa la yidhahdaa, buugga. Waa mahadsantahay.
Ha.